Masjidka jaamaca ee degmada Gurceel ayaa maanta gebi ahaantiisba cagta la mariyey. Dhowaan ayay ahayd markii Sheekh beledka degmada Gurceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yar, ee culimaa udiin kale ay ku baaqeen in masjidkan howshiis dib loo bilaabo, islamarkaana la dhiso masjidka, maadaama masjidkani uu qaadi waayey ama uu ku filnaan waayey bulshada ku nool degmada Gurceel markii la gaaro salaada Jimcaha. Masjidka jaamaca ee degmada Gurceel ayaa waxuu ahaa masjidka ugu weyn ee lagu tukado salaad Jimcaha ee ku yaalla degmada Gurceel. Kadib markii sheekh beledka iyo culimaa udiin kale ee magaalada isla afgarteen in la dumiyo masjidkan, islamarkaana la ballaariyo amaba la weyneeyo, ayaa maanta waxaa bilaabatay howsha ugu weyn ee masjidkan. Gebi ahaanna waxaa cagta la mariyey qaybihi uu ka koobnaa masjidku, iyadoona howlwadeennada masjidkani ay dhowaan la hadli doonaan warbaahinta. Xilli dhowaan la soo gabagabeeyey arrinta dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, oo ah masjidka ugu weyn degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa lasoo afmeeray duuminta masjidkan oo qaadatay muddo isbuuc ah. Guddiga ku howlan dhismaha masjidkan ee degmada Gurceel ayaana saaka isugu yeeray dhammaan warbaahinta ka howlgasha degmada, waxaana galabta ay la hadli doonaan warbaahinta, iyagoona ku baaqi doona in dhismaha masjidkan si wada jir ah looga qayb qaato. Su-aasha ugu weyn oo isweydiinayaan bulshada ku nool degmada Gurceel ayaana waxa ay tahay goobta lagu tukan doono salaada Jimcaha asbuuca soo socda, maadaama maalmo kooban ay naga xigaan maalinta Jimcaha, islamarkaana masjidkan uu ahaa masjidka dadka ugu badan ay ku tukan jireen salaada Jimcaha. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta Galgaduud, masjidka jaamaca ee degmada Gurceel.